Reer hebel laguma tago kursiga, reer hebel laguma tago, tollaayey laguma tago.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa munaasabad isugu jirta dardargelin iyo u diyaargarowga doorashooyinka ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan uu si weyn u soo qabanqaabiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad ah, haween, dhalinyaro iyo qaar ka mid a taageerayaasha firfircoon ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali, cuqaal, waxgarad iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa taageero cod iyo cudud leh u muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Xafladdeennan qiimaha iyo qaayaaba badan ee aynu ku dardargelinayno xisbi xaakimkeennii Kulmiye oo 20 jirsaday, oo iminka ay bilaabmayaan doorashadii ururada loo diyaar garoobayo iyo doorashadii madaxtooyada. Xisbiga waxa weeye Kulmiye waxa weeye hormuudka horumarka Somaliland, waa hormuudka nabadda Somaliland, waa hormuudka madax bannaanida iyo ictiraafka Somaliland. Mar walba xisbigeennu waa xisbi gaamuray, waa xisbi 20 jirsaday, wuxuu kulmiyaa deegaamada iyo shacabka Somaliland dhammaantood ayuu la saaxiib yahay oo taageera. Diyaar wuxuu yahay mar saddexaad inuu ururada la tartamo oo xisbinimadiisii la soo noqdo oo aan wax cabsiya loo qabin laga qabin. Marnaba isma dhimayso taageeradiisa iyo shacbiyadda uu Somaliland ka hayo. Dalkeennu wuxuu u gudbay dimuqraadiyad, tartanka xisbiyada faraha badan leh. Waxaa jira rag meelaha kale maanta annagaa leh maalmo lagu heshiiyey oo reer Somaliland distoorkooda ku qorani ma jiraan. Xisbiga Waddani wuxuu ka soo hor jeedaa midnimada dalka iyo madax bannaanidiisa. Xisbiga Waddani wuxuu ka soo hor jeedaa nabadda dalkan ayuu ka soo hor jeedaa. Xisbiga Waddani wuxuu ka soo hor jeedaa horumarka. Intaba waxaynu u haysanaa dalaa'il cad oo aynu wada arkayno oo fiidiyowyadii iyo ficilkoodii iyo qowlkoodii ay yidhaaheen aynu ku hayno. Nabadda wuxuu kaga soo hor jeedaa, maanta wuxuu qabanqaabinayaa mudaharaado. Horumarka dalkuu ka soo hor jeedaa. Markii maxay ahayday la dhisayay dekedda Cira wuxuu yidhi Siilaanyo waa khaa'inu waddan. Taasi waxay caddaynaysaa inuu horumarka ka soo hor jeedo. Wuxuu ka soo hor jeedaa madax bannaanida dalka. Waxaa arkaysaa 17-kii iyo ilaa maanta maalin walba xaflado ayaa lagu qabtaa Xamar lagu taageeraya xisbiga Waddani. Laba musharax baa la tartamayey oo laba muwaadiniin Somaliland ah, midna lagama taageerin Xamar, laakiin waxaa laga taageerayey xisbiga Waddani baa laga taageeraya.
Waxaynu leenahay geed haddaad beerto beerto oo midho yeesho, Ilaahay baa loogu mahadnaqaaye. Aynu xisbigeennaa Kulmiye baalashii baynu nahay, aynu mar kasta barbar taagnaano haddaynu nahay gobolka Togdheer.
Mudaharaadku dadkaad soo abaabulaysaan ee mudaharaadayaa waa dad caadifadaysan oo aa ku soo abaabusheen cid baa kursiga haysata oo ka kici weyday. Markay sidaa tahay qas iyo dumin bay wadaan oo dadkaasu ay bilaabi doonaan, oo aannu idin leenahay ha la joojiyo mudaharaadka caadifadaysan.
Weligeed ma tafaraaruqin, weligeed xisbiga Kulmiyay ahayd, ahaan doontaana tahayna.
Oo aynu isu nimaadno oo shira uga qayb gallay xusbigii mar haddii urura loo bedelay inaynu boodhka ka jafno kala qabto mar haddii ay soo dhowaatay doorashadii, xaq baynu leenahay.
Waxaan leeyahay Kulmiye ha dadaalo, ha tartamo.
Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay dee waxbaad doonaysaana ha duminina, qaylada iyo sawaxankana inaga daaya, dimuqraadiyadeennii ha jabinina. Iminkana xisbiyaal ururaa la noqda, ururada ka soo tartama.
Weligiiba Kulmiye marka ururada la furo carruur waa dhalaa, hadhowna waa ku soo noqdaan, isagun bay u yimaadaan. Ama kaa ha la furo, ninkala furtay ha la furo, waa un Kulmiye ka sasina dee yaryarkaa xisbiyada furtayoo waa inaga uu.
Horta guriga hantida ah ee lagu soo noqonaya waa ka Kulmiyow. Marka hore sow diyaaruma nihi cusbinimo ku soo celinno.
Xisbinimo iyo ururnimo ayaa dhaqan u ahaa xisbigani oo uu ku soo caanamaalay.
Kulmiya ma kala maqnaa, wuu isu maqan yahay.
Axmed Maxamed Maxamuud Aadan waxaa laga balaasay dalkii uu dhiigga iyo dheecaankiisa u shubay ee uu duurgalka u noqday ee uunjirta uu u galay ee aad ogeydeen ayaa waxaa laga balaasay inuu airportka ka soo dego Cigaal International. Dee maynaan dagaalamin, maynaan qaylin, timaa maynu xiirin, dumarka umaynu yeedhin.
Carruurta maynu kaakicin, siidhi maynaan qaadin, si habiya oo wanaagsan oo sharaf leh ayaannu uga baxnay xaaladaha adag ugana soo gudubnay.
Waxaan leeyahay ururada mucaaradka ah, reer hebel laguma tago kursiga, reer hebel laguma tago, tollaayay laguma tago, qori soo qaata laguma tago.
Maanta waxaynu haysanaa xisbi 20 jira oo maalintii ugu xoogga weynaa maraya. Aynu xisbigeenna maanta 21 jir ka dhigno, diyaar ma u nahay?
Shirkeennani kow, guddoomiyaha ka warramay, waa nabadgelyo. Waxa labaad waa dardargelintii xisbiga ee gobolka Togdheer. Waxa aynu isku ognay waxa weeye xisbigeennii.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada qaranka ayaa ugu dambeyntii munaasabadaasi hadalla ka jeediyey.
Reer Kulmiya way is caddeeyeen. Kulmiya aragti buu wax ku doonayaa, Kulmiya afkaar buu wax ku doonayaa, Kulmiya wuxuu wax ku doonayaa aqoon, Kulmiya wuxuu ku qalabaysan yahay aqoon. Halkeennii baynu nahay, Kulmiyaynu nahay. Haddaynu ku qadayno kun haddaanu hayn, Kulmiyaynu nahay.
Cabdiraxmaan Trike, telefishka Horyaal, magaalada Burco.